Haddii aayad la helayo, dadka ee hubka badan ayaa kaamil ah, dadka aan hubka haysanin nus waayo. Sheekh Bashiirow, u iftow, waxba kama qabno. Soomaaliya marka aan xaqiiqa aan ka hadalno, hal eray oo dadka badi loo sheego ayaa horta sixitaan u baahan. Soomaalidu waa isku dhaqan, Soomaalidu waa isku hal af, Soomaalidu waa hal saas, kul wixii oo dhan waxaan ka dhignay 100%. Soomaalidu wax ayada ay isku si in la yidhaahdo waa Soomaalidu waa isku afka maalan marka la yidhaahdo waa lahajada inta kale, laakiin afka waa hal, diintuna waa hal, laakiin dhaqanku hal ma aha. Soomaalidu dhaqanka waxay ku kala duwan yihiin calaa xasab albii'aat. Soomaalidu isku wada bii'a ma aha, dhaqankana wuxuu ka abuurmaa waa bii'ada. Soomaalidu reer guuraaga ayaa dadka oo dhan afka u dhigtay. Ma garatay? Meel welibo geeleya ka soo muuqato, maadaama marka ayaga ay domination ay ku sameeyeen meel weliba. Haddaay waa aragtay ra-iisul wasaare ku-xigeenka saaxiibkayga Mahdi markiiba geelow ku bilaabay. Gartada waa aragteen astaantii qaranka, xataa xurriyaddii waxaa loo bixiyey geel maandeeq, waa isla geeleya. Calankii waxaa loo bixiyey cawaale, waa isla geeleya. Bahalka hooriska la dhihaayo mundul la arkaayo waxaa la yidhi kaasaa la yidhi aqal Soomaali, ma gartaya? Markii ayagaa kaasi samaysta sidaasi. Horta waxa waaye maadaama ayaga mahmaayahooda qaylshaa ma qado iyo indhacadees waa raasumaal iyo ku qabsa qadi maysid iyo, ma gartaya? Horta waxa waaye anaga dhaqamadii dhan kulli ayagaa xoogay, xukunkiina sidaasay ayaga hadda waxay ku yihiin the first and the last, ma gartay? Marka Allah idin barakeeya aan leenahay, wax kale ma idin dhehayno, ma gartaa? Annaga waxaa waaye iimaan Allah uur buuxi aan iska qabnaa beeraley haddaan nahay iyo dadkan kale ee xeebaha degan, laakiin kulli fitna cinda geel, sidii loo yiri kulli fitna cinda reer guula. Ha Soomaali kale la kala dhidhcinayo maaragtay idinka beeraley oo dowladda mashquul ku ah oo ayada sidii loo kala dhidhicin lahaa ama bulshada Soomaaliyeed oo ku kala mashquulsan nimankan ee xeebaha ee dega ee waxa waaye fiir idinka haddaa Puntland aad degtid, reer bariga reer shida maaha, boowe meel ii fariisa uu ku leeyahay, ma gartaa? Laakiin reer naanaaniin iyo reer naanaaniin iyaga yaga iyo, ma gartaya? Mushkiladda waa halkaas waay, ma gartaya? Marka markaad fiirisid maanta nidaamkii dowladeed waxaa saameyn ku leh, waxaa la wada qaatay system. Maanta systemka haddaad fiirisid, ama federaal ku eeg ama nidaam dowlad dhexe ku eeg ama ku eeg, ma aragtay, maxaa la oran jiray, maamul goboleed, kulligooda waxaa wada dhalay jabhadihii dagaalamay. Yaan been la isu sheegin, haddaad maqashid maamul goboleedka Hirshabeelle iyo Galmudug, USC SSA, USC SNA dhalay, waa jabhaddii koobigeed way. Puntlandaa tegaysaa, SSDF ayaa kaaga muuqata koobigeedii oo ayada halkaasi qabaa'iladii oo sheerka fiican gashtay dagaalada ya ee sokeeye ayaa ku xoog badan. Soma imow intay imaanaysaa Jubbaland, imow waa SBM iyo SNF, qabaa'iladii ayagana sheerka fiican ku lahaa dagaalkii sokeeye ayaa hogaaminayo. RRA imow, ayadana waa Koonfur Galbeed. RRA dadkii gashtay sheerka maaragtay ayaa ayagana ku xoog badan, ayagana meesha maamulay. Sidaasi ayay kulli dhammaan. Somaliland aad Somaliland markaa aadidne waxaad arkaysaa hadda waa SNM ayaa iyadana xooggeeda. Marka haddayaan nimankii shalay ee hadda odayaashii idinka qaarkood waxaad u taqaaniin hogaamiye kooxeed, qolo waxay yidhaahdaan warlords, qaar waxay yidhahdaan luqadda Carabiga zucamaa ulxarb, laakiin fiiri airportadii xataa kulli magacyadooda waxay siisteen ayaga raggoodii khatarta ahay. Baydhowkeeda waxaa la yidhahdaa Shaati Guduud, makasino? Hirshabeelle waxaa la yidhahdaa Maxmed Dheere, makasinoya? Xaggaa tag, maxaa la dhihi jiray, Gaalkacyo tag, Cabdilaahi Yuusuf. Dhinacan kale Garoowe tag, Maxamed Abshir Haamaan. Sayidka waxa waaye asiga labada dhab waxoogaa yar waa la jecel yahay, laakiin waxa waaye adiga dhinaca loo buusay, isaga xaggaasaa la aadiyey, galbeedka xaggeeda loo riixay, Jubbalanda la geeyey.
Meel weliba sidaas ayaa qolo weli waxa waye kullu fataatin biabiiha mucjaba, ma garta? Qolo weliba qofkeeda ayaa dahab u ah. Adiga weligaa warlord, laakiin nimankaa waxa waaye halgamayaal waaye, waa niman soo halgamay waaye, sidaasay awooddii ku leeyihiin. Sidaasi darteed waxaan rabaa in aan si ee looga gudbo waxaan nidaam haddii la qaato fulin buu u baahan yahay. Mudan ra-iisul wasaare, maanta qofka noogu maanta ee meeshaan mugga iyo magaca le waa isaga. Annaga meesha tan berigii ee dib u heshiisiintii la bilaabay ee Imbagaati, lix buug ayaa hal sana laga shaqaynayay. Raggii ka shaqaynayay qaarkood way fadhiyaan maanta, far naciba kuma taago. Waxaa ka mid ah Mudane Cali Jengeli oo wasiir arrimo dibadeed, wasiir dhowr wasiir soo noqday. Nuuraani baa halkaas igaga muuqda. Lixdaa buug waxay ahaayeen: mid waxaa la yidhi waa axdi qarameedkii. Axdi qarameedkii markii la sameeyey, charterkii guddi baa loo bixiyey. Markay dhammeeyeen kaasi erge ayaa maartay ayaa u codaysay. Waxaa jiray guddi ka shaqeeyey sidee Soomaaliya dib u heshiisiin loogu heli karaa. Dib u heshiisiintaasi waxaa dhacday inaanan si dhab ah looga shaqaynin oo dhab aanan looga shaqaynin. Waxaa haddana jiray guddi haddana ka shaqeeyey waxaa la yidhahda xabad joojin, iyadana ma la samaynin sidii la rabay maaragtay ee looma joojinin xabadihii. Waxaa kaloo meesha yiilay in la sameeyey buug oo isagana la yidhaahdo disarmament ama hubka dhigis, isagana ma uusan shaqaynin sidii loogu talagalay. Mid kale waxay ahayd hanti isu celin, in wixii la kala dhacay ama hantida la kala haysto ee ummadda Soomaaliyeed in nin waliba inuu u celiyo ninka kale walaalkii hantida guurto ama maguurto wax uu ka haysto. Sidii la rabay uma shaqayn. Dhaqaalaha recovery, ma garatay, economic in la sameeyo dib u habeyn dhaqaale, wax sidaas oo ayadana laga qabtay ma jiraan. Wax waliba sidaasi ayaa dowladdii timaadana iyadana waxay qabato ama waxay samayso waa la iska dhigayaa, koornaa la iska dhigayaa, lagama shaqeeyo. Dib u heshiisiinta xataa kii ugu dambeeyey isla maaragtay wasiir Cali, Allahu naxariista, Cabdillahi Sheekh Ismaaciil baa guddoomiye nooga ahaa. Aniga waxaan bedelay generaal maaragtay ambassadorna ahaa Cabdiraxmaan Guulwade. Shan baan ahayn, ragga qaar waa geeriyoodeen, Axmed Ismaaciil Ismail baa ku jiray. Annagiyo dhowr bilood guddi baa tihiin sidii annaga aan u shaqaynayni. Madaxweynihii hore, Madaxweyne Farmaajo, iyo ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre iyo kale waa la israacay. Arrimaha Somaliland laga hadlay, Jabuuti, guddigii intaasoo annaga aan shaqaynayn, cusbadiina meeqay joogtaan lama dhihin. Marka hawsha xataa waa la isu diraa, haddana maba laga akhrisanayoba. Marka ma la isku mashquulinayaa, ma garanayo. Shaqadii la qabto waxaa loo baahay inay marjac noqoto, reference. Maanta wixii dowladdan ay qabato, dowladda kale imaanayso waa inay ayada halkii kasii wadaa. Dowladnimada ilaan waa buluketi oo la dul saarayo, laakiin haddii maalin walba laga bilaabo kulli jadiidin fiihi ladda, ya wixii cusub caalamkaa jecel, dhalinyarada isku caashaqado saas. Laakiin annaga odayaashii waxaan leenahay kulli hada aljadiidu abuhu qadiimun, ma garta, falaa talidu lxaya arnaba, ma garatay? Waxay marka waxaan rabnaa in horta marka horeysa fulin iyo arrimaha ee ayada hadda ee meesha waxa ka hadlaysan ay yihiin waxyaabihii dhaxal meeshaan dhaxal reeb hay-ad la yidhahdaa joogto oo Doctor Bafa iyo ay sameeyeen heritage. Hadda maanta intaasay samaynayeenoo waxaan ognahay intaasoo arrimo waxay ka hadlayaan, haddaanan laga faa'iidaysanin wixii ayaga dhaxal ayaga ay sameeyeen. Mar weliba wixii cusub leh haddana la bilaabo, waxaan u malaynayaa tan dhammaan mayso. Marka waxaan rabaa, maadaama waqtiga uu aad u kooban yahay, mudane ra-iisul wasaare, walaasheenna wasiiradeenna waxay aada ugu dheeraatay. Haddaanan ummad islaan aan nahay oo aan dad mutamaslim aanan ahayn iska sheeganayno, sida islaamka uuna farayo waa in loo qaataa. Diinteennu dadku way midaysay ka asnaan almusht, sida shanlada ay u wada siman yihiin. Laakiin Soomaaliya annaga waa iska diidnay diintiina. Dastuurkeennii waxaan ku dhiganay inay dadna afar buuxo ay yihiin, dadna ay nus yihiin. Diintana ma qabto. Sheekh Bashiirna waa maqlayaa, culimadiina waa ka. Haddii aayad la helayo, dadka ee hubka badan ayaa kaamil ah, dadka aan hubka haysanin nus waayo. Sheekh Bashiirow, u iftow, waxba kama qabno.
Professor Dalxa, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay.
Marka waxaa waaye Yuusuf waa dhameeyey, waa soo gabagabeeyey.
Hadalkaaga lagama bogan karo.
Ilaahay maadaama uu leeyahay faidaa xakamtum bayna annaasi faxkumuu bilcadli, maadaama uu leeyahay laa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu icdiluu ina alcadaalata hiya asaasu alxukm. Ummad aanan cadaalad ku dhaqmin amnina heli mayso, haddaanan amni jirina nolol ma jirayso. Fabiajli haada waxaan rabnaa Khaliiha takuuna alcadaala qabla kula shay. Haddii cadaalad la helo, ummaddan waxaa deeqdo cadaalad. Hal ra-iisul wasaare la yeelanaynaa ma aha inaa halkaasi ra-iisul wasaare fiiriyo, wasiirka arrimaha gudaha, ra-iisul wasaare ku-xigeen, kulli waxa waaye waa un shaksiyaad oo ayaga kugu matalayo oo dadka u adeega, laakiin waxa dadka deeqa maxay tahay? Waa cadaaladda. Cadaaladda hala deeqsiiyo dadka. Wabilaahi towfiiq.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah. Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.